Qofka dareemaya hooyo la'aanta waxa weeye qofka hooyadii ka maqan tahay. Waxaanu ka seexan la'nahay hooyaday la'aanteed baanu ka seexan la'nahay. Inay nooshahay ayaanu kala garan lahanay iyo inay dhimatay. Ciddii noo xaqiijinaysa waanu ku samraynaa oo geeridu waa xaq weeye oo samiriyen baan odhanaa, naftayda ku odhananaa iyo ehelkaygaba. Laakiin inay nooshahay oo dadka waalan ee Soomaali Nabi Maxamed magaalooyinkaa dhex wareegaya inay hooyaday ku dhex jirtana ka garan mayno, inay waddan kale jirta garan mayno, inay xabaashi jirta garan mayno. Saa daraaddeed waxaan codsanaynaa annagoo faamiligiisa oo isku dhammaystiran, carruurtayadii hooyaday habar jeclada saddex bay u dhashay, dhulbahantana labay u dhashay, inantaa kalena Majeerteen bay u dhashay. Marka waxaan codsanaynaa, yani maaragtay walaal, si naxariis la codsanaynaa hooyada iyo in naloo baafiyo.
Maxamuud Axmed Xasan waxa uu baafinayaa hooyadii oo lagu magacaabo Xabiiba Aw Aadan oo muddo 35 sanno ah ka maqnayd. Waxa uu bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa in ciddii aragta ay la soo xidhiidhaan.
Magacayga oo saddexaan waxaa la yidhahdaa Maxamuud Axmed Xasan baa la yidhahdaa. Waxaan halkan ka baafinayaa hooyaday oo magaceeda la yidhaahdo Xabiiba Aadan Qodax. Hooyaday waxaan la ahay muddo 35 sannadooda. Waxay igu wardambeysay taariikhdu markay ahayd 88-kii ama 88-kii dadku soo yaqaaneen. Saa daraaddeed walaalayaal, anoo aad iyo aad u salaamaya Soomaali Nebi Maxamed oo dhan, waxaan si naxariis leh halkan uga codsanayaa in hooyaday ciddii garanaysa oo asalkeedu ay ka soo jeedo dhulka Gaalkacyo iyo oo asalkeedu ay yahay Majeerteen, ay ka sii ahayd Bicidyahan reer Wacayse ay ka sii ahayd, oo abtirsiinteedii oo dhan aan wada garanayo, ehelkeedii iyo qaraabadeedii oo dhanna aan garanayo, iyo cidday la dhalatay ay nool yihiin. Hase yeeshee dadku markaa faamiligeyga aniga dadkan ka soo jeedo oo Burco ah iyo dadkii ay ka soo jeedo dhexdoodii ayaa lagu waayey. Oo reer Burco waxay aabbahay markii aan ehelkayga weydiiyey waxay ku dhahdeen waxay ku dhimatay gobollada dhexe ayaa hooyadaa ku dhimatay, magaalada la yidhaahdo Cadaado ayaa loo malaynayaa markaas. Markaa hooyada iyo aabbahay eedheerkii bay kala tageen. Waxaanay markaa kadib ay lay sheegay, sida lay sheegay, waxay guursatay hooyaday nin kaloo odaya, ninkaa kalena carruur bay u dhashay, carruur kaloo hooyaday horena u lahayd oo dhulbaanta ah, waanu walaalanahay oo xidhiir leenahay. Hase yeeshee hooyaday intaa wixii ka dambeeyey cid war saxa ka haysa ama geerideedii xay u ahayd oo joogtay ma jirto. Saa darteed dadka islaamka iyo Soomaalida waxaan ka codsanaynaa in hooyaday maaragtay ciddii yani maaragtay ama ogeyd inay meeshay ku dhimatay ogeyd, ama maxaan ku dhahday cidka xidhiir kale la haysa inayna la soo xidhiidho, oo telefoonadaanu shaashadan ku qorayno haddii Ilaahay ka dhigo inay nagala soo xidhiidho si naxariis leh. Sababtoo ah qofka dareemaya hooyo la'aanta waxa weeye qofka hooyadii ka maqan tahay. Marka insha Allahu tacaala Soomaalina Maxamed oo dhan waxaan ka codsanayaa, anigu waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa waan ku dhaqanahay, ninkaa weynna waan ahay oo dee yacni maaragtay mas'uul ahoo mudakara oo iminka nin weyn ah. Hase yeeshee caloolxumada waxay igu haysaa dee hooyaday oo aan la ahayn taasoo sannadood, in badanna aan baafiyey, ilaacadaha BBC ka baafiyey, waxaan meelo badan baan maaragtay Gaalkacyaan tegey, Injire iyo Qaloocan iyo baan tegey, ehelkeedaan ka soo helay, hase yeeshee waan ka soo waayey. Waxaasoo dhanna waxaa u sabab ahaa yani maaragtay dhibaatooyinka waddanka ka dhacay ee dheerkii markii dagaaladii iyo buuqii iyo qaxii la kala qaxay, sida iminka dhibaatooyinkan iminka taagan oo kale dad fara badan baa ehelkooda ku waayaya. Marka annaguna waxaan ka codsanaynaa yani maaragtay dadkan iminka dhibaatadan taaganna dadka madaxda inay dhibaatada ummadda ka daayaan. Oo anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya kiliibkan waxaan ka codsanayaa dadka islaamka ah islaynaya in Ilaahay subxaana wa tacaala yani qalbigooda naxariistiisu geliyo. Bil Ramadaan iyo khayr baa soo dhow. Yani maaragtay dadka madaxdaana ayagu ku waayi maayaan hooyadood iyo aabbahood iyo walaaladood iyo carruurtooda ku waayi maayaan, laakiin dadka sidaydaasoo kale aan cod dheer meel gaadhsiin karayn ayaa ehelkooda ku waayaya. Saa daraaddeed garaadada iyo Muuse Biixi iyo madaxweynaha Somaliland dhammaantood inay ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala kala qaboojiyo ayaanu ka codsanaynaa, oo ayaguna ayaan maaragtay il naxariiseed ummadda Soomaaliyeed islaamka ku eegaan, waayo dadku waddada isu ehela. Aniga dadka imika halkaa ka soo dagaalamaya waa dadkii hooyaday ka soo jeeday, waa raximkaygii. Kuwa xaggan ka sii dagaalamayana waa dadkii ehelkayga aniga ahaa. Saa daraaddeed insha Allahu tacaala walaalayaal Soomaalina Maxamedey waxaan idinka codsanaynaa ciddii la xidhiidhay yani maaragtay ama ogeyd hooyaday ee maanta odhanaysa xabaashaasi ayaa anigu xay baan ahaayo halkaasaan taagnaayo markii hooyadaa la aasayay xay baan ahaa, inay la soo xidhiidho.
Qofkii leh yani maaragtay dee waxaa naga maqan hooyaday inan ay dhashay, sida lay sheegay hooyaday inan kale nin kale u dhashay. Ninkaasuna waxaa nin Majeerteena oo yani maaragtay oo dega dadka gobolka Cadaado dega buu habaa lagu yidhi. Markaas dadka waxaan ka codsanaya islaamka ama Soomaali Nabi Maxamed oo dhan dhammaantood si naxariis leh waxaan uga codsanayaa ciddii warkaa haysa inay nala soo xidhiidhaan oo yani maaragtay walaalayaal habeen walba waxaanu ka seexan laanahay hooyaday la'aanteed baanu ka seexan laanahay. Inay nooshahay ayaanu kala garan lahanay iyo inay dhimatay. Ciddii noo xaqiijinaysa waanu ku samraynaa oo geeridu waa xaq weeye oo samiriyen baan odhanaa naftayda ku odhananaa iyo ehelkaygaba. Laakiin inay nooshahay oo dadka waalan ee Soomaali Nabi Maxamed magaalooyinkaa dhex wareegaya inay hooyaday ku dhex jirtana ka garan mayno, inay waddan kale jirta garan mayno, inay xabaashi jirta garan mayno. Saa daraaddeed waxaan codsanaynaa annagoo faamiligiisa oo isku dhammaystiran carruurtayadii hooyaday Habar Jeclada saddex bay u dhashay, Dhulbahantana labay u dhashay, inantaa kalena Majeerteen bay u dhashay. Marka waxaan codsanaynaa yani maaragtay walaa si naxariis loo codsanaynaa hooyada iyo in naloo baafiyo oo maaragtay naloo doono si aan insha Allahu tacaala si aanu maaragtay aanu annaguna hooyo u helno hadday hooyaday nooshahay, ayaduna ay ubadkeedii u hesho.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.